Waxaas way isla soo afjarmeen, waa gubteen, waa soo dhammaadeen. Ninkii halkan Somaliland daacad u ah unbaa kusoo noqonaya. Hadda may fahmaysaan? Odaygaa yare maanta dhintayna Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiya, waxba ku socon maayaan oge. Wuxuu ahaa Somalilander, wuxuu mushahar ka qaadanayay dowladda Somaliland, wuxuu ahaa golaha deegaanka ee Cerigaabo xildhibaan ka tirsan. Hadda ma garata? Wuxuu ahaa nin dowladdiisa aaminsan, wuxuu ahaa nin colaadda Ceerigaaba ka dhacday ka xun oo diidan. Hadda ma garateen? Qadarullaahi dee cidina qadarta ma diido, qadar baa u timi. Allahu naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyan len. Muwaadin Somalilander oo naga baxay weeyaan. Hahey, caadi ha layska dhiga markaa, bahasha ha laga baandheeyo. Yuuskan iyo meelahan aad kasoo yuusaysaan iyo niicdan faraha badan la iska daaya. Ma garateen? Ceergaabo Dhulbahantow waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Laascaanood Somaliland ka dhigto ayay Ceerigaabana aad ku soo noqonay. Inta ka horeysa qaxoonti baad ahaanaysaa. Hadda ma garata? Inta ka horeysa buulhungurigaasaa kuu dhisnaanaya, dhaxanta iyo roobka iyo weerhkaa kugu garaacaya, geesaha kaa garaacaya. Hahey, sida caadiga waa kaa hooyada Ceerigaabo. Ma garata? Qamandiga iyo hadhuudhka iyo maxaanku dhahdayey, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed baad hay-aduhu kuu keenaan ayaad garowgaagaasaad karsanaysaa. May fahanti? Bacdaa yare casna waad iska dhisanaysaa. Hadda mayla socotaa? Laakiin ha sugin inaad Ceergaabo dhaqdhaq ugu soo noqoto. No way, wallaahi ugu soo noqon maysid iyo bilaahi ya tala. Cuqaashii timi ee waftida ahayd ee Somaliland ka timina way caddeeyeen. Ma kuu shidaa? Ma idiin shidaa? Waa kuwan iyagoo caddaynaya. Aan niicniicda ma qoro, aan runtaa naqaana, itusoo itaabsii waxay wey. Waa kuwan cuqaashiina iyagoo sheegayaba warkadhayda ka caddee, warkadhayda ka caddee.
Annagu uma soconno beel Dhulbahante ama meesha beesha Naalaye Axmed ee magaalada weerarka ku soo qaaday hore una guurtay Laascaanood iyo deegaamada kale ee ay xukunto. Uma soconno, nabadeynna halkan uguma hayno, gogolna uguma hayno.
Sug weliba, suga, suga.
Caddeeyaabaa wanaagsan hadal.
Suga, suga, aan idiin haa shaashadda inoo garaaca.
Aad iyo aad. Mowqifkiina marka waxa weeyaan in gogosha la dhigay.
Annagu uma soconno beel Dhulbahante ama meesha beesha Naalaye Axmed ee magaalada weerarka ku soo qaaday hore una guurtay Laascaanood iyo deegaamada kale ee ay xukunto. Uma soconno, nabadeynna halkan uguma hayno, gogolna uguma hayno. Dadka in la caddeeyaabaa wanaagsan hadal.
Aad iyo aad. Mowqifkiina marka waxa weeyaan in gogosha la dhigayo gudaha Gogoshaasina ku wajahanta hal reer oo keliya.
Waxay ku wajahan tahay reer. Hal reer oo keliya ku wajahan tahay iyo dee inta iyada kale ee ilay dadku waa isku wada xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin beeshaas nabadoodu waa nabad qaran, waa arrin ishu qaran weeye. Maxaabiis baa la kala haystaa, colaad baa lagu kala maqan yahay, dilal badan baa dhex maray, waa ay geysteen iyana qaar loo geystay. Markaa nabadooda uma soconno annagu, mana faragelinayno, umana soconno. Waxaanu u soconnaa inaanu nabadayno beesha Warsangeli iyo degmada Ceerigaabo wixii dhex maray. Laakiin waxaanu ku caddaynayaa inaan loo kala hadhayn nabadda Ceerigaabo iyo gogosha madaxweynuhu dhigay, inaan ummadda reer degmada Ceerigaabo iyo inta ku xeeranba.
Haye, warku soo ma cadda saaxiibayaal? Qacbaa kaa yeedhayse, qalbigu kuma jabo miyaa? Ma quusatid show miyaa? Waa Warsangeli odayga yara hadlaya, Hargeysa laga soo dira. Mish inuu yahay reer Shixisaxaaq. Waa nin Warsan jeedala, Warsan Star. Haddama garateen? Waa odayaashii nabadda loo soo diray ee Warsangeliye. Warku waa cadyah.
Annagu degmada Ceerigaabo iyo beesha Warsangeli wixii dhex maray ayaanu nabadaynaynaa buu yidhi. Haa, sida caadiga ah. Dhulbahantow, guri baa kugu dumay. Gurigu noocuu ee kaatalow kaladhkee buu lahaa? Ma kii Khaatimuu lahaa mise kii waqooyi shaydaan kalarhkiisa? Yaa gurigee baa kugu dumay? Alla hoogayoba, waxbaa kaga dhacay halkaa reerkii Dhulbahanti la odhan jiray. Amsay sorry walaal, Dhulbahanto iga raalli ahaada, walaahi bilaah aad baan uga xumahay saaxiibayaal. Hadda ma garateen? Ceergaabaanaa leh, Ceergaabaana iska leh, Ceergaabaana iska leh, Ceergaaba waqooyi bari Soomaaliya ay ka mid tahay, Ceergaaba waqooyi bari Soomaaliya muxuu yahaa? Waqooyi bari Soomaaliya ay ka mid tahay, istaadka waqooyi bari Soomaaliya miqiiq, Ceergaabaana iska leh, Ceergaabaanaa dega Ceergaaba. Wacalaykum asalaam waraxma. Xidigtaynaad soo dhow. Alla maxaan idinla yaabay. I'm say sorry saaxiibay. Haddaba aniga mowqifkayga, nabadda wax la diida maaha, nabaddu waa macaan oo taaynu ku wada noolahay, laakiin baa daba taalla dowladda Somaliland haldoorka yaga iyo halyeyga yaga iyo halgamaaga yaga iyadaa kafaalad qaadaysa. Berri ka maalin inaan Ceergaabo dhexdeeda wax khalado oo dambe aanu ka dhicin. Hadda ma garanaysaa gogashaa madaxweynuhu dhigayna? Haddaanu dhallinyaradii reer Ceergaabo nahay, dee ma diidi karo, waayo cuqaashaydii iyo hormuudkaygii iyo suldaanadayadii iyo baa hogaaminaya waxgaradkayagii. Laakiin meesha maxaa taal? Cirooyadeero nabadda aad sheegaysaad dhigtay meeshan Ceergaabaa meeshan la yidhahdaayo. Waxaan ku yidhi hawlaheedu ma yara, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysato oo aanay wax soo noqnoqon. Hadda ma garanaysaa? Reerkaana waxaan leeyahay galbatay walaal ha soo noqon. Marka niicda ha la joojiyo. Ninkaas Warsangelina qadar baa u timiyo, waxba bilaaya ma gaadhin, qadartiisi baa dee wuu dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay.
Warsangel ha noqdo ama Mariixan noqdo ama Majeertaan ha noqdo, inaadeer mowqif baynu ka qaadanay. Inaadeer nagadaa tuumbaraacan saa inooga maqan yihiin, inooga maqan yihiin. Guryahooduna waxay noqonayaan guryaha Caynama inaadeer ka dhisan. Inaadeer haynagu soo daynina inaadeer mar dambe. Dee inaadeer waxaana inaadeer loo soo daynayo gogasha nabadeedba waa la eedi doonaaye. Inaadeer haynaga maqnaan, sidaasay nabadgelyo buuxda gobolka Ceerigaaba inaadeer ku tahay. Dee inaadeer inaga daayo tumbaraacan iyo dadkan la leefleefayo. Inaadeer meel haynaga wada bulaacaddu marka hore inaadeer waa qarmuun, qarmuunku meel haynaga maro waa welid nijaaseed inaadeer, ma garata? Inaadeer meel haynaga wada maraan, haynagaga maqnaadaan inaadeer baan anugu aragtida taasaan odhan lahaa inaadeer qaale.
Waa dowladda.
Gobolka waynu ku dabaaldeganaa inaadeer.
Inaadeer haddaba gobolkaaga adaa leh, adaa haysta, adaa ku dabaaldegaya. Ninkii kuu yimaada ee calankaaga sita ee ilkaha nabadda kusoo qaada maxaad u diiday? Kii niic kula soo doontana dee dhafoorkaad xabad ka siina sidaad shalay toba uga siisay. Cidna waxaan ku yidhi ka bahalkeyn maysid. Kii maxaan ku dhegaysadee, kii nabad kula soo, kii nabad aqbala ee yidhaahda anigu shalayna Ceergaabo marti baan ku ahaa, maantana marti edab labaan noqonayaa, waa lay khaldayo, waa lay waalo, anigu Somaliland baan ku nabad iyo caano maaloon ku hoos noolaa. Inaad ergabid waa alla diideeya. Dee iska soo fadhiiso, bariiskaaga iyo baastadaada nala cun baan leenahay, calankana nala hoos. Hadda ma garata? Hadduu iswaalwaalana tilmaami mayso, waanu naqaanaa si aanu
Dee inaadeer sharaf iyo karaama, horta taladaada inaadeer waan ka qaatay. Inaadeer maalin kastaba marti edeblown ba inaadeer haynaynaa. Martidu inaadeer edeb bay fadhiisataa, dee sooriya inaadeer sugtaaye. Waxaa la ogaa 91-kii baa la ogaa, waxaa la ogaa baryo dhexaa la ogaa, haddaa la ogey.
Salaamu calaykum.
Martida dulqaadkeedu inaadeer wuu inaga dhammaaday. Dee inaadeer haynaga maqnaadaan gobolkeennana, saasay inaadeer ugu dabaaldegaynaa.
Kowdhadee hadday Somalilander yihiin, gobolladooda ha aaminaan, ha joogaan halkooda, ha ku xisaan inaadeer calanka Somaliland. Guryahaasina guryaha waxay naqanayaan Caynaboo kale inaadeerniyo. Martidani waa marti iimaanla inaadeer. Waraabaa kiciya kaamusankeebaa la qaato kaaciya inaadeer laguu qaato aad dagaalkaaga inaadeer kuu muujiyey bay aniga aragtidayda inaadeer ila tahaa. Haa. Iweydii inaadeer.
Hargeysa imika joogaan, Burcay joogaan.
In yar ma hadlaa, in yar ma hadlaa.
War balsug, balsug walaalo. Hargeysay joogaan, Burcay joogaan. Dee hadday wadankii joogayaan oo businesskii oo wuxuu le dad meeshu waa magaalo weyne, wixii isdhex marayo waa okay. Hadday adab darro keenaan, dee sidoodii unbaa dabada laga laadaya le meesha umay dhalane. Mise mar populationkii baa badanaya, businesskii baa badanaya, noloshii baa soconaysa.
Sax.
Mise hadday iswalwalaan, qof kastaba uu ogyahay walaalo meeshuu degay, meeshuu leeyahay, qofna looguma xoog sheegto, dabada laga saaraya. Iminkana dee afartii hore iswalwaalaysay, I think inay iminka is ogaadeen.
Inaadeer businesskeena iyo ganacsigeena inaadeer Daarood Eritrea ka dhow, wallaahi oo bilaahi oo tala dadka Eritriyaanka iyo Ugandaanka iyo Burundiyaanka bariga Afrika inagoo wixiina u iibgeyna ayaa inaadeer ka dhow Daarood. Inaadeer waa sun lagu soo tuuray ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan Isaaq inaadeer lagu soo dhex tuuray. Inaadeer haynaga maqnaadano, qof kastaaba gobolkiisa inaadeer ha aamino, ha joogo, aan ahayn dee inaadeer inaga daaya. Gobolkeenna awoowayaasheen ku aasan yihiin taswiirteenna inaadeer dadka nijaasta inaadeer inaga daayo ee marba carqaladda iyo dhibta iyo hadalxumada inaadeer dhangadu waxa la ushu hadalka dhangadu way qabowda, usha xun inaadeer ma qabowdo. Waxa social media ka wadayn baynu ogeyn, waxa odayaashoodii baynu ogeyn. Dee inaadeer hadday Somaliland yihiin, gobolladooda ha aaminaan, ha joogaan inaadeer. Anugu aragtida taasaan inaadeer odhanaya, waxba yaan la leefleefin inaadeer. Dameer iyo labadiisii daan waa isku miduun inaadeer. Waxba inaadeer iyagaaba inoogu xun oo aad og tahay oo wallaahi oo bilaa oo
War inaad horta mid qalbadu jabanta yaa leefleefiya markaad annagana leedahay leefleefi. Gawdaasaa la iska saaray.
Yaa isdilay?
Dee Warsangeliga dhexdiisii.
Ma maqlaysa qofku markuu dhibaato doonaya, Ilaahay baa dhexdooda dhibaato ku kala furaa.
Waan arkaya in dagaal jiray, iga daba geeyay meelaan ka arkay sidaa wax u dhacay.
Isaaq baa isdilaya baa islahaana biraha iskugu dhiiba. Maxaa ka dhacay de inay shaarbaha iska jaqeen Isaaq iyaga isku wada jeesteen?
Alla maanta dagaalka adduunka baran dhex marayo, xeray weerareen, xero Puntland leedahay bay weerareen oo nin Warsangeli haysto kowdhe dee
Qoladii Puntland ma soo celisay hodani mise waa lala kacay?
Yaa walaal?
Qoladii Puntland ma iska waabiyeen mise waa la eriyey?
Puntlandti baa maya laysay baa layidhi.
Waa sax.
Markaa nimankan iyagii baaba isku kacsanba oo dee qaar baa qolooyinkii janayna janayna ahayd ah, ma garanaysaa? Anigu fikirkayga haddii la qaadan lahaa, Cerigaaba yaan lagu soo celin baan odhan lahaa, laakiin dee cid fikirkayga qaadanaysaa haba yaraatee ma jirto.
Alla ilahe anaa kule, alla ilahe anaa kuu raacsan adeer, alla ilahe qof wanaag ku joogi waaye.
Jooga iyo kuwa Burco kuwa Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga in la raafaa ka fiican haddii kuwa dowladda laga saaro Caadi dunida noqon.
Wallaahi in yar siin adeer. In yar sii hort, in yar siin adeer. Magaalada Ceerigaabo 2021-kii baa joogay. Magaalo degan bay ahayd, qurux badan oo wallaahi aad iyo aad. Waxaan xitaa waddada aan bas ku soo raacay Daalo labaad oo taqaanaa baska Daalo. Wallaahi dadkii hadday nabadii aan arkayay diideen oo iyagu soo xamaaleen, waxaanu maqlaynay aanu arkaynay, dee meelay ku soo noqdaan maaha. In maadeerayaalow, reer Ceerigaabow, dadka wanaagga sidow, weliba Muuse Ismaaciilow, in maadeerayaal Habar Jecloo kama doonayo, Muuse Ismaaciil baa ka doonaya. Ilmaadeerayaalow, yaa la idinku soo noqon, bilaa caleyk ku socda inadeer.
Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil soo kama wada go'do taladu.
Odhanayo anigu reer baan dusha ka saaraya. Muuse Ismaaciilow, talada qaata, go'aanka gaadha, bilaa caleyk. Anigu reer Gabiley baan ahay, Jibraha Bokor baan ahay, loodaydaa dhaqanaya, galbedeed iga jooga, laakiin taladu go'aankiina qaata. Muuse Ismaaciil bay u tallaa. Abti abti iyo inaabti iyo waxaa ma jirto hee.
Haddaba waan kuu sheegayaa, ayay dhegeyso. Ceergaaba waa magaalo Isaaq, Maaha magaalo reer Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil bay taladu ka godaa. Cuqaashii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Care eedhe, cuqaashoodii waxay yidhaahdeen nabadda madaxweynuhu dhigay lagu sayri maayo. Ma garataa? Ee gogashaa madaxweynuhu dhigay cidina ku sayri mayso. Madaxweynaha amarkiisa la
Muusaa wada degan. Muusaha meesha yaa ku balamiyey? Waa wada Muuse.
Ya, maxaa tiri? Muuse ayaa meesha ku ballabiye. Sacad Yoonis baanu ku jira laakiin.
Waa saadadii dee, saadadii waa gobolka saadada Solomon.
Meesha maad ku balanteen?
Saadada wey, waa meesha saadada.
Badan saddex Muuse iyo Sacad baan nahay. Saddex Muuse iyo Sacad baanu nahay. Sacad Yoonis. Markaa mid baan leeyahay, madaxweynaha waxay cuqaashayadii salaadiintayda waxay yidhaahdeen: dhalinyaroy, mucaaradka badan joojiya, cagta dhulka u dhiga. Madaxweynaha gogashaa u dhigay laguma mucaaradayo. Nabadu baa naas la nuugale. Nimankaasi niman shalay inala joogay bay ahaayeen, belaa qaadatay, shaydaan baa la cararay. Marka hadday nabadii nagula daaqayaan, wax ceebaale ma jiro dee, nabadaasay nagula daaqayaan. Already aniga muhiimadeydu waxa weeye inay systemkayga ku hoos nool yihiin dee, inay soo
Haddaan anugu ka jawaabo, waxaan isleeyahay madaxweynaha hala maqlo. Eeg, hadday maanta diidaan, ceeb bay ku tahay madaxweynuhu intuu gogasha dhigay la diido. Hadday edab darro keenaanna, de waa markii ugu dambeysay, no more, waa last chance-kii ugu dambeeyey.
Yaa.
Markaas maxay dhaha madaxweynaha hala qaato iminka. Hadday edab ku joogayaanoo firqfirqleeyaanna, dee waa taqaanaa sida firqfirq lugaha looga gooyo.
Dee sida shaqadayadaanu u qabsano, Ilaahay baa na baray. Talabaad xataa anaga ma ogtahay Ceerigaaba inaan xabad huba lala soo gelayn? One baastoolad baa u yaroo lala soo geli maayo. Ma garat? Baastoolad baa u yar.
Waxaan sheegayaa heerkii berigii odayada badan cabaadi jira, odhan jira naga qabta, miyaanay ahayn magaalooyinkii dahabka naga kiciyaan? Dadka goormay xoog soo yeesheen?
Xoogba male. Reer yaroo Muuse Ismaaciilka ka mid, reera jufiyo Muuse Ismaaciilka ka laba jufiyoodoo Muuse Ismaaciilka ka mid oo Muuse Bari la yidhaahdaa waxay ka qabsadeen dhul Ilaahay oo waxaan ku dahable oo beeyele oo duni dhan ayay ka haystaan reerkan, oo sida ariga isku soo xidhxidhay xataa. Miyaanad ogeyn 2021-kii?
Mise beriga Muuse horta berigay barooranayeen?
Muuse haystay wadanka.
Oo haddaa goorma markaa ma afka TikToka dadka afka wax lagu xoreeyaa miya?
Hoogaya baay shidan meeday. Muuse Ismaaciil baa haysta niman Muuse.
Odayada badan soo xabateen.
Wallaahi Ceerigaabo mataqaanaa, dadna waa inay noqdaan mataqaanaa, dee sujuudaan masaajidada iska galaan, dadna waa inay madaxa noqdaan nadar. Ma aha maanta in lagu gorgortamaba iyo waxaan aad ka sheekanaysaa. Anigu Ceerigaabadan aqaanay hadday tahay ee 21-kii aan joogay ee quruxda badnayd ee sharafta lahayd, halkaa ay maraysay han sii marto inaad horumarkeeda socday, laamidaa u socotay, wax walbaa u socday, dadkan xaasidiinta ah ee isku nanabaya.
Odayga ku aasnay goormaad usoo guuraysa anaad ka imanaysaan Gibilaya agagaarkeeda?
Kaalaya, kaalaya, waaryaa hayso nin Sacad Muuse ama
Dee noo baneeya, ma idinka wax noo ogolba, noo baneeya, dhulna siiya, ha dhulna siiya nadar, gabdhana siiya. 100 nin baanu soo raraynaa, 100 gabdhood soo rara, xasiida ha beeraan he.
Annaguba xasiigta waanu cunaayo, waanu beeranaayo. Dhegeysa, idinkunbaa laydinku caayaaye. Xasiigta aniguba maalin dhaweed baan leef ku dhex cunayo, xasiigta waanu beeranaaye. Anaa ku tusaya anagoo xasiigtii dubayna xataaye. Dhegeyso, war baan kuu hayaa. Nin Sacad Muuse ah Habara wala suma tido Subeera wala soo guura, anagaa dhul idin siinayna. Kaalay, awowgiin difaacda, awowgiin
Nacable, nacable.
Awowgaa Subeer Awal baa kaaga baahan inaad difaacdo.
Maasha Allah, 100 wiil bar aniga awogii iska daaya, 100 wiil baa soo wadnaa, 100 gabdhood keena, idinkana 100 gabdhood baa laydinka qaadaya, gabli baa dejinaynaa haddayaga.
Gabadh la'aan waaryahay, gabadhan ku cararay maxay tahay? Gabadhna waayi maysid naagood oo Sacad ku soo kaxaysto.
Yah.
Ilaa meel kasta gabadh waa joogtaa gabadha.
Lama rabno kuwani waddanka la qabsan, kuwani waddanka la qabsan maayaan. Dhegeyso, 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 horta dhegeyso. 100 gabdhood oo waddankaa degan Ceerigaabo, 100 wiil baan u keenaynaa adeeg.
Bilay baa meel yaroo dhir ku Dabeeci weeyaan bay.
100.
Ma qabowga ay diidayaan?
Dee 100 gabdhood oo reer Ceerigaabana waxaan geenaynaa Gabiley. Hadda eega, eeg, oo waa inay beerta qodaan oo yaabada qaataan oo xasiida qodaan oo dibida rurdha baalka la dhacaan hee.
Iga qabo. Allah, iga qabo, iga qabo. Oo Gabiley maxaad kala doonay?
Hala.
Ilaa dadku way isguursadaano, waa dad ilmaadeero, markasta way isguursadaano. Waxaa ka dayla dad shisheeyaa guursan mayside. Na dhegeyso, annagu waxaanu kugu leenahay awowgaas weer awalbaa meesha ku aasane, magaaladu ku aasan yahay, soo deg. Annagu dumarka xaggaad noola qabatay waa dhugdhugtay.
Haa, hodanay, waan islaamay dhammaantiinba, waan islaamay.
Isguursadaan habar walba, habeen kasta way is aroosaan.
Haa, inantaana waan islaamaya.
Inaa Arsooniga jooga, inaa Arsooniga jooga Ceerigaabo, ilma Cali weyne soma joogaan iminka Ceerigaabo?
Haa, way joogaan.
Ree
Way joogaan.